Nin iga maqan kolfido igama dharjin karo, waayo waa ina aniga ninka xalaalka inaan isku imaanaa, ma fahante? Daa aniga meherkeyga aniga leesi waa muuqaalka qof walba woo daawana, macal asiga uu soo sakeyso, macal qofkii daraad aniga oo iska dhigaayo dadkiisa oo iska dhigaaya xitaa way i daawanaa. Wallahi waxaa sameynaa ku dhahay inaa sawiradiisa iyo lambarkiisa aa soo saar, magaciisana dhawaaqa, ma fahante? Aane fadeexa ka dhaceyso xitaa intaa hadda aniga waxaas aniga aa sameynin wanaag oo inkastoo aan micnaha oo wax walba ina oo wanaag ay ku dhamaada jeclahay, waxaa u baahan in meherkayga inuu isiiya aa ka codsanaa bis. Aniga mid waxa waaye indha ka qooq waa, midna qalbi ka qooq waa, ma fahante? Markii indha ka qooqa ahaa igu soo aadaan, maadaama oo isdhahayay mustaqbal fiicana aa samaysatay, oo aniga aa isdhahayay maasha Allah noloshaada hore insha Allah waa wax fiicana, adiga isbedel badan ayaa helaysaa isdhahayay, oo aniga oo macnaha oo la rabay ina wax oo macnaha oo halis ah in aan leegu sameeyo oo la rabay, ma fahante? Marka waxaa leeyahay reer qurbo joogto, inkastoo nin qof walba isku mid ay aheene, alxamdulillah shirqoolkaas horta Ilaaha iga badbaadiyay. Waxaa aa ahay qof ah oo magaalka maanta wixii ka dhacaya wax walbo oo og oo micnaha oo aan iska difaaci karo, ma fahante? Marka waxaa leeyahay hadday qurbo joogto oo leeyahay, waxaa fiican gabdho walbo, qof walba gabar waa la dhalatay, qof walbo woo dhalaa gabar, hooyana way dhashay. Marka adiga maanta gabar walaashaada ah inaa adiga micnaha maanta oo aa ka dhigto qof adiga oo micnaha adiga qarash aa geliso oo wax walbo aa ka bixiso oo aa rabto oo micnaha laguu soo adeegsaday ee adiga qandaraas aa kusoo qaadatay, yaa waxaa micnaha oo adiga gabar Soomaaliyeed maanta oo gabar walaashaada eh inaa adiga oo laguu soo adeegsado maanta wax xun oo micnaha oo dhaqan xumo eh inaa aniga oo laga keeno oo la rabay. Maanta aniga alxamdulilah waa Ilaaha ma hadda iskale, maanta Ilaaha ku mahadiya. Ma inkastoo aniga isdhahayay maanta nololaa gashay, maanta muxuu ahaayey Ilaaha maanta kusoo adeejiyey mustaqbal fiicana adiga aad samaystay isdhahay, mustaqbalkeygana oo noqday mid khiyaane oo noqday. Alxamdulilah maanta Ilaaha iga badbaadiyey hadda aniga aa gabadhiina aa ahay oo walaashiina aa ahay. Aniga oo macnaa isdhahay Faadimo Kaftan shirqool oo muxuu ahaayeen oo laydhahay dibiddaa ku geynaa, doonaa ku sameynaa, maraakiibaa ku saara oo laydhahay. Waayo aniga waxa maanta magaalka social media maanta dee aniga oo si kale haddii aniga maanta oo media laysoo dhex dhigo, waxaa leeleeley awalbo ciyaal suuqada ahayd laleele dhihi lahay, ma fahante? Awalba naag ciyaal suuqa ahayd laleele dhihi lahay, inkastoo aniga gabar aa iska ahay oo isku kalsoon oo gabar iska ahay oo aqli leh. Marka waxaa leeyahay gabdho walba, waxaa leeyahay qurba oo Soomaali, waxaa leeyahay nin walba aniga aa guursanaysa ha ahaado waa mid nin wanaagsan intuu yahay, waa mid inuu yahay oo qof oo micnaha oo wax walba aa iska ilaalisaan. Dadka media aniga is wada joogno, marka waa inay is ilaaliyaan. Boqolaal waxaa la dhahaa saana loo soo sameeye, kana loo soo sameeye, saana loo soo sameeye. Qof walba aqligiisuu ku xiran yahay iyo garaadkiisuu ku xiran yahay. Marka aniga alxamdulilah maanta aniga waa faraxsan. Haddaa aniga horta maanta single intaa aa ahay oo micnaha guurkeyga guur oo wax oo ahay oo khiyaano eh oo in aniga la rabi oo la ceebeys lee fadeexaysto, inkasta oo ahay oo lee rabi, laakiin aniga difaaca horta marka hore ku jiri. Haddaa oo aniga gabar Soomaaliyeed maadaama aa ahay oo qof walba wax walba dhaqan xumo walba iga fahansanaay, wallaahi waxaa leeyahay soo dhawaa leeyahay. Marka inkastoo wax walba igu dhaceen, wallahi hadalkaas markaa la sheego, wallahi bila ilnaa imaayes aniga oo serious oo iga tahay, ma fahante? Wallahi bila ilnaa iga imaanaysa, waxay ilin iga imaanaysaa khiyaanada aan leegu sameeya. Wallahi horta inta kasoo dhaweyne, ma fahante? Ina aniga waxaa la rabay oo muxuu ahaayeen oo dhaqan xumo ah oo aniga ah leega keeno oo lee dhaho ninka nin inaag waa isguursadaan, nin inaag inkastoo la kala maqan yahay waa la isguursadaa, ma fahante? Ninka haddii naagta u baahan yahay waa inay isku imaadaan. Aniga jos ahaantee waxaa rabay inaa aniga wallahi horta daacada iska ah laqdaba ilila meel misla marayso. Ani jos ahaanteeda waxaa ana aa rabay intaahee aniga oo muxuu ahay aniga oo reerkeyga aa dhaqdo oo wax walbo oo ilmo aan aa dhalo oo qof marwa meel kasoo jeed inta aan noqdo, maadaama ay suurtageli weyso oo aniga oo leega rabay inaa aniga lee dhaho macnaha oo kool fiidow iyo muxuu ahaay Faadumo saan oo leega rabi, oo anigane horta aan horta go-aankeyga waxaaba taaganaaba Ilaahay horta inkastoo Ilaahay jecel yahay oo inkastoo aniga oo ah oo qof walba iga maleysanayo inaa naag xun aa ahay, inaa naag aan si kale oo laga maleysanaayo. Horta marka hore aniga wax walba aniga horta ku dhameeyo oo ogsoonaay wax walba horta difaaca ka jir. Maanta waxaa Ilaahay ku mahadiyaa naf nool waa la helaa, ma fahanti? Qofkii keli laga baxsa keliya horta laga baxsadabo, laakiin qofka marka qofka markoo la yaqaano waa ugu darantaa oo maanta dhaqan xumo horta laga keeno horta, ma fahante? Maanta haddii aniga wax oo xun aniga layga keeni lahaa.
Wallaahi oo bilaa oo tala waxaa lay dhihi lahay naagtan awalba iyaa suuqada eeda horta lay dhihi lahay. Haddaa aniga oo ahay qof oo degan, qof aqli leh, dadku waxay arkaa anigoo boodbooda iyo anigoo qayqaylanaya lay arkaa, laakiin xasilooni, maasha Allah, qof waxaa waalidkeeda u duceysiyaa ahay. Mar walba ducada waalidkeyga ah meel walba aa ku maraa aa leeyahay. Wallaahi taas halis waaye. Haddaa aniga macnaha aniga oo lisdhahay Faadum qarashkaas dhanka bixi ayan dhan qof walba horta aniga aa shukaansado qof oo macnaha horta aniga hadda aa shukaansana weligay horta ma arkin nin dhaqan xumo iyo keen, waayo qofka ani ahaantey jos ahaanteyda waaya. Horta waxaa la yidhi geedka roror roror lagu soo degaa. Aniga waa ma horta in badan muddo badanaa isla soconi, muddo badan iga daba ordaa. Marka halaa ana meediga aa soo galay dhan waa liiga daba ordaa. Maanta anigoo Faadimo Kaftane oo socdo oo waa si kale hadday arki laheedeen, wallaahi bilaa talaahi maanta wallaahi qof walba Soomaali ah wallahi way igu kici laheedeen, ma fahante? Marka inkastoo ma aniga hanti loogu bixiyo oo lacag qarash loogu bixiyo oo la rabay inaan dhaqan xumo horta ana layga keeno ama dhaqan xumo aniga oo laysoo istaajiyo, waxaa leeyahay weli aniga waxaa taagana meherkeyga. Inkastoo khayaanadaas oo dhankaas ay ka socotay oo ninka qandaraas igu soo qaata, magac xataa ma sheegaayo weli, sharaf iyo wanaaga ana aawadaa, ma fahanta? Magac xataa weli ma sheegaayo, hebelaa taa hebelaa taa hataan ma dhaha. Waxaa leeyahay meherkeyga Soomaali Maxamed xaq ma u leeyahay mise ma u lihi? Aniga inkastoo lay khiyaani rabi oo aniga oo muxuu ahaayeen oo muxuu ahay dhaqan xumo ina layga keeno ama si kale anigoo koolfido ano wax layga soo, inkastoo aan layga keeni rabin, Soomaali Maxamede, aniga meherkeyga muuqaalkaneeto qof walba woo daawana, macal asiga ugu soo shaqaysataa woo daawanaa. Aniga haddaa meherkeyga oo xalaasha ah oo meherkeyga xaq aniga waa u leeyahay, hadda aniga meherkeyga aniga oo laga keeni waaye, marka wax walbo aniga waa soo bandhigaa, maca sawiraa soo bandhigaa ani oo wejiga aan Soomaali Maxamed aa soo bandhigaa. Aniga meherkeyga waa waxaa taleefonka horta meel walba horta block-aa laga saartay, meel walba horta waa laga xirtay, ma fahantay? Block inkastoo la saare, lambar block ma saarma, qof lambar oo lambar block ma saara, lambaraa soo saara, sabaraa soo saara, dad walaalaa leeyahay, wanaagaa darad leegu soo galay, qar shirqoola la rab ina aniga muxuu ahay oo leegu sameeyo shirqoola aan dar wanaag maba dhihi kari, waayo shirqoola leegu soo galay ina aniga oo taa oo le oo macnaha naftada ahaanteeda iyo mustamcadeeda in lagu dheela aa leegu soo targalay. Maanta alxamdulilah aniga waa Ilaahay ay badbaadiy, wax sumcad dare ee horta laygama haayo, ma fahante? Wax aniga sumcad dare ee laygama haayo, laakiin waxaa leeyahay waa lisku hadda intii oo hadda waxaa taaganahay aniga shareecada Islaamka. Haddii aniga asiga ah oo micnaha oo maanta marka ana arrintaas aa ku qabtay oo waalidkeen ay ku qabteen oo muxuu ahaayeen oo fashilmi, aniga meherkeyga dhuumasho ma galo. Meherkeyga 100-keyga garaam waa kugu leeyahay. Xitaa waxaa ogolahay 50 garaam hataa ha qaato, 50-keyga garaam kalaha aniga halee siiyo, ma fahante? Waayo darad markii aniga lee guursanaya waxaa dhahay wallahi waa shakiyey, waxaa dhahay walaalo dadkaaga aabe, walaalo dadkaaga muxuu ahaayeen waalidkaaga aabe. Aniga dadkayga dhan Xamar ma joogaan, aniga dadkayga dhan way wada maqan yihiin, intaa wada joognaa. Guurkayga inay aniga qarsooni ii ahaataa la rabaa, wiloo wil magacaaga hataa masho wiloo ku qarinaa, ma fahanta? Inkastoo adiga damiirkaaga oo ku sii, inkastoo adiga oo muxuu ahay aa iska dhigtay qof aniga oo micnaha ayaa suuqa aa iga dhigtay, ama qof aniga wax iga dhigtay, qof xun aa iga dhigtay, ama qof aniga oo maanta aniga oo ciyaal suuqad, ama qof oo lagu soo adeegsaday oo aniga saa ii malaynaysa ay ku adina ay ku ahaanaan weyse. Waxaa taaganahay meherkeyga Soomaali Maxamede inigan maxuu ahay ninkasna meherkeyga shareecada Islaamka, maadaama aniga madaxeyga aniga oo Ilaahay iga qaaday oo ninkaaseyta oo Ilaahay darad caraf Ilaahay igu daro oo inuu ishirqoolo oo rabay, waxaa ka codsanaa inaa aniga meherkeyga sida oo xaqa oo Islaamka ee cafi ma gasho, ma cafinayaan horta meherkeyga, been ma sheegaya, meherkeyga cafis ma galo, meherkeyga ma galo. Darad asaga to inuu qayaan oo igu soo galo wax walba oo hayo igu soo gale, meherkeyga aniga waa u baahanay. Hadda aniga meherkeyga la siin waayo, wax kasta waa soo bandhigaa. Weli waxaa taagana walaal walaaltinimo iyo waxaa taaganahay iyo walaal jaro. Inkastoo aniga adiga oo aa rabto inaan sida ada aa rabto ee kuu naqan weyso, in aniga sharaf xumo iyo oo mustaqbalkayga aa ku dheesho oo adiga waxa aa rabtay aniga sida fool xumo eh oo ina aniga media aniga laysoo saar ada aa la rabi yaa oo kuu suurtageli weyso oo intaasoo qarash adiga oo macnaha isdhees qarash Faadum ku bixi oo lagu dhaa lagugu soo dhiibtay oo adiga i xalaashata adiga dan iga lahayn. Marka waxaa leeyahay aniga meherkeyga waa u baahanahay. Aniga horta waa arooskey, war shacbaankeyga oo ahaay, arooskeyga shacbaankii oo ahaay. Markaas shacbaankey marka horta aniga oo ahay arooskeyga. Marka waa nin inaag waayo way isguursadaan, ma fahanta? Si haddii la kala maqan yahay.
Waa la isguursataa hadda aa kuu sheega waayba. Nin inagu waa isguursadaan, waa la isfahmaa, laakiinse aniga macnaha inkastoo aniga oo guurkeyga oo macnaha guur oo waxa oo ah laga rabay ina laysoo waco, waa la isguursa. Arooskii horta woo dhammaaday, arooskii aa noo dhammaaday. Arooskii markuu noo dhammaaday, Ilaahay kuma todoba ma gelin. Ninka waxaa ku haya marka aniga just ahaanta waa ninkayga waa ma diidan, waa ma qof haddii marba la xalaalsado. Aniga daacadnimo sidii serious iga aheede, meel walba oo afjare, meel walba aniga iska soo xirxiray, ma fahantay? Aniga ahaanta joskay waxaa arabay inaa qof wanaagsan oo u dhaqanto, owlaad Ilaahay kala siiya, aniga u baahna aan ahaaye, laakiin aniga khiyaana loogu waday. Marka waxaa aniga haddii inkastoo la kala maqan yahay, talo naag adiga aa qabto, ma adiga inaa call video adiga aa kusoo cod kaa dharjin karto? No, kaama dharjin karto, ma fahante? Aniga nin iga maqan call video igama dharjin karo, waayo waa inaa ninka xalaalka inaa isku imaanaa, ma fahante? Marka waxaa leeyahay aniga wallaahi arrintaaneyta marka aniga haddaa meherkee leysiin waayo, arrintaa wax ka sheega, arrinta sax eh markaasa nii soo sheega, ma fahante? Inkastoo aniga waa badbaaday, qof walba wax walba wuu dareemi karaa, dad walbo reer magaal waayo, qof walba wax wuu fahmi karaa. Ani waxaaseyta shaksiga waxaas inaa hadda aniga ka hadla maraba, ma fahante? Meherkeyga u baahan, haddaa meherkeyga aniga aa leysiin waaye, no face aa dhigsaan, Faadum Kaftanaa lee dhahaa. Waayo waxaa ku aamin, waxaa isdhahayay maadaama oo lee dhahay Faadumoy, qof aniga mustaqbal ana kaa rabaa ah, intaasoo sano idab socdo, ii dab orda, oo anigana ma horta ma badaneyni jirin, waayo inta aniga media ana ku jiray, waayo naag markaa media ku jirta le dadka arkaya, ma ogtahay? Inta media ay ku jirin malas arkaya, ma ogtahay? Marka adi media aa ku jirto, qofaa weligaaga oo micnaha adiga aa isfilinayn oo wax kugu sameynaya isdhehayni oo wax kugu sameynaa, ma fahante? Marka waa iska aaminay, dadkay waa iska aaminayn. Waxaa lee dhahay adigaa rabaa inaa ii naqato, waxaa lee waalidkaaga anxana walaalo ahee, aniga maadaama aniga adi aa ku aaminayo oo adiga mustaqbal adiga iiga baahanta, daacada iska ahay, ma fahanta? Waxaa is dhahay meedigaanaa kaa hor imaaday Faadumo, waxaa is dhahay muxuu ahaayeen saan mustaqbal iska sameyso Faadumo, inkastoo ana aa is dhahay waxaaba ujeedaabo oo muxuu ahaaye waalidkay hataa maalintii aniga isoo doonaan waxay dhaheen Faadumo hooy, aab aabbahay waxay dhahay aabba macaan, aabbo qofkan hadhow sidee loo aamin karaa? Aabbo macaan, ma guurkan ka fiirsatay? No adha aabbo, ninkan aniga waa jecla, nin aniga waa jeclahay koosta aabbo, ninka aniga waa jeclahay, ninka aniga mustaqbal ina aa samaysto, in aan aa taagnaado aabbo, media ana aa dhex taagnaado, waxaa iga habo inaan mustaqbal ana aa samaysto oo aniga oo muxuu ahaay horumar ana aa gaaro, ma fahante? Waxaa leedhahay intaa ku geynaa, dukaanaa kuu furaa, ganacsiyaa kuu sameynaa, waxaa leedhahay intaa ku geynaa, Maraykana ku keensanaa, intaa ku keenaa ah. Horta aleegu soo gale aniga waxaa isdhahay muxuu ahaayeen Faadumo, haddii adiga nolosha hadda adiga xumada aa ku jirto, haddiiba nolol fiican adiga oo kuu sameynayo, bal Faadumo haye iska dheh. Saas ogeed aan waalidkeyga u keen meel kasta waxaa micnaa block oo u saar waxay ee tahay meheraa ku leeyahay, ma fahante? Wax walba horta aniga wax video ee horta igama hayo, wax ani call video anaa isku sheekaysan oo qaaso oo aniga iskugu oo maka wax walba ani waxaa dhihi jiray haddaa ii baahan tahay aboo macaan Xamar igu imaaw, haddii kaleetane imaaw meesha igu imaaw dhahdaa iskugu imaano aa xil walba ani horta aa dhihi jiray. Marka aniga haddaa aniga meherkeyga aniga waa oo muxuu ahaa meel wax block u sar waxay ay tahay naagta meher 100 gram meher aa ku mehersatay uga baxay. Haddaa aniga meherkeyga aniga leesti waa muuqaalka qof walba woo daawana, macal asiga uu soo sakeyso, macal qofkii daraad aniga oo iska dhigaayo dadkiisa oo iska dhigaayo xitaa way i daawanaa. Wallahi waxaa sameynaa ku dhahay inaa sawiradiisa iyo lambarkiisa aa soo saar, magaciisana dhawaaqa, ma fahante? Aana fadeexa ka dhaceyso xitaa intaa hadda aniga waxaas aniga aa sameynin wanaag oo inkastoo aan micnaha oo wax walba ina oo wanaag ay ku dhamaada jeclahay, waxaa u baahan in meherkeyga inuu isiiya aa ka codsanaa bis. Aniga gabar walba oo Soomaaliyeed an waxaa leeyahay, waxaa baaq ugu dirayaa nin qurbo joogto eh hadduu adiga ku guursado oo hami adi au kaa soo rido, waxaa ku leeyahay ninkaaga markuu ninka waayo lagu mehersan, waxaa isle ninkaaga waay, waxaa is leedahay bes waa ninka mustaqbalkaaga waa is leedahay, maogtaa? Gabar walba Soomaali waxaa leeyahay nin qurbo joogto, inkastoo oo nin qof walbo isku damiir oo ahayn oona la kala fiican yahay oo la kala xun yahay, nin walbo nimo dhalan nimankoo dhan isku rafaaqay, qof xunna waa jira, qof wanaagsanna waa jiraa. Waxaa leeyahay ninka hadduu ku guurso oona kaa maqan yahay, call video aa ku sheekaysanayna hadduu oo ku dhaho ha ka yeelin. Midaasaa nii leeyahay, yaaba laga yeelinbo.
Call video waa la kula sheekeysanaynaa, nin naagtaada ah, ninkaaga ahay iyo habaha ka yeelinbo. Waayo beri ka maalin waalidaa leeyahay. Haddaa adi media hataa lagaa aqoonin, hataa beri ka maalin waalidaa leedahay, dadaa leedahay, ehelaa ku yaqaano, dadaa ku yaqaano, ma fahanta? Waxaas sumcadare kuu naqanay. Video call oo lagu dhahay waa dareemi karteen. Video call aan ninkaaga naag ninkaaga ahay oo lagu dhaha, qof walbaa dareemi karo. Oo taas midaaseete ha sameyninaan leeyahay. Hadduu ninkaaga adiga oo kaa maqan yahay oo nin qurbo joogta aa guursato, ha kuu imaado ama guri waalidkaaga hataa u joog intoo ka imaanayo, ma fahante? Caadi maqal ku sheekaysta, laakiinse call video ina ku sheekaysatiin midaas ha ka yeelinaan leeyahay. Qof walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaali walaashay eh, oo aniga waa maanta wixii ani oo igu dhici rabi oo naqan weyse. Marka saasaan ilaa waxaa leeyahay, muuqaalkan qof walba oo arka ha ii share gareeyo, please. Muuqaalkan qof walba oo arka muuqaalka waxaa aga baahna ii share gareeyo, oona aniga meherkeyga xitaa oo cafis oo gelin. Waana nii salaama asxaabta meel ba aad joogteen.